Sanad kasta waxaa ka soo baxa jaamacadaha dalka arday aqoon-yahan ah, kuwaasoo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Dhammaantoodba waxay niyadda geliyeen siday uga shaqo bilaabi lahaayeen goobo shaqo si ay bulshada uga haqabtiraan aqoontii ay soo barteen. Somaliland waxaa sanad kasta ka qalinjabiya kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasoo aan helin wax shaqo ah, islamarkaana goobaha maqaaxiyaha ah buuxdhaafiya. Haddaba aqoon-yahankaasi kala duwan ee shaqola'aantu hayso, maxaa u sabab ah in 5% ay helaan shaqooyinka, inta kalena ay bilaa camal ku noqdaan suuqyada?
Aqoonyahanka bilaa camalka waxaa u sababaan anigu filayaa inay tahay laba qodob. Labada qodobna waxaa mas-uul ka ah, mas-uuliyad buura ah ka ah xukuumadda hadba talada haysa. Xukuumadda talada haysa waxaa looga baahan yahay oo ay shaqadeedu tahay inay jihayso ummaddan oo ay shaqo abuur samayso. Taa waa laga waayay. Ta labaad ee sababaysaa waxay noqonaysaa hadba shaqooyinka soo baxa haba yaraadaane sida loo kala xusho, oo ah inaan lagu kala xulan aqoon ee lagu kala xusho qof jeclaysi iyo qabyaalad. Hadba ninka mas-uuliyadda mas-uulka ah ee mas-uuliyadda hayaa wuxuu meeshaa geeyaa shaqadu ka bannaanaatay, isagoo oon aqoon u eegeyn, isagoo aan karti u eegeyn, qabiilkiisa u eegaa.
Waxaa jira wadamo badan oo ay Somaliland kala mid tahay dhallinyarada waxbarata ee shaqola'aantu hayso, balse Somaliland wadamadaasi maxay kaga duwan tahay? Qaab noocee ah ayaase loo shaqaalaysiiyaa dhallinyarada?
Shaqooyinkii laisshaqaalaysiinaya oo runtii sidii hore ee awilka hore laisku qaadan jiray wax ka bedelmay, oo iminka CV-gii runtii oo noqday suldaan ama caaqil, oo qofkii aan CV baa noqon shaqadii runtii oo hore uu ka geliyo. Waa ta labaadee. Ta saddexaadee, runtii dhallinyaradii oo jaamacadaha ka soo baxayay runtii oo qudhoodu dhalinyaro aan tayaysnayn oo aan runtii dadaal badan ku jirin ah. Oo qodobka afraadee, runtii dhallinyaradii oo aan iyagii qudhoodii ishowleyn oo shaqo abuur aan keenin oo dardar aan la imanayn, oo iyagu runtii waxay ahayd in ay shaqo samaystaan. Qodobadaasoo dhan baa ku kalifaya runtii.
Maxaa ka jira in dhallinyaradu ay inta badan ay iska hanweynaysiiyaan shaqooyinka hoose?
Innaga ta Soomaali ahaan naga maqan waxa weeyaan inay shaqadeennii base-ka aan ka hanweynahay. Oo tusaale ahaan iminka waxaa jira Boorame mandhood la sheegayay nin PhD sitaa haddana maqaaxi ka shaqeeya. May saameynin PhD dan uu sitaa, wuxuu ku qanacsan yahay shaqadiisii inuu base-ka kasoo bilaabo. Dadkan maanta dunida haystay taajiriintahi maaha dad ayaan odhan karaa anigu fikirkayga markan dee ka hadlo, maaha dad nolosha ka bilaabay meeshii ugu saraysay ee waxay kasoo bilaabeen dad taariikhdooda dib u raaco. Dadka waddanka imika taajiriinta ah waxay kasoo bilaabeen meelo hoose iyo kaariyoomo, waana badan yihiin. Ka anigu fikirkayga ka hadlaya, waxaan odhan karaa waxaa ku sababaya dadkeenii oo ka hanweyn shaqadan base-ka hoose laga soo bilaabaya.
Waxay la tahay fursadaha shaqo ee waddanka ka bannaan iyo dhallinyarada waddanka usoo baxaysa ee jiilka dambe ahi inay kala badan yihiin, waayo waddankeenu fursado ganacsi oo fara badan ma laha, warshado ma laha, meelo fara badan oo dhallinyaradii ay u kala camal doonato ma laha. Ganacsiyada waddankeena ka jira waxyaaba iska koobkooban oo iska bareefada. Intaana shaqadeeda lagu qaato CV laguma qiimeeyo, aqoonna laguma qiimeeyo, laakiinse waxaa lagu qiimeeyaa suldaan ama reernimo ama qof qof wado.
Sidee looga gudbi karaa caqabadaha hortaagan dhallinyarada ee dhanka shaqooyinka?
Xalkana waxaan u arkaa in dadka aqoonta leh xitaa hadday walaala yihiin aan loo kala eegine, saddex walaalaa haddii ay aqoontu siiso ay wada galaan meel ay kana shaqeeyaan, taasaa xal u noqon karta. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay shaqo abuur u samayso dhallinyarada aqoonta leh ee bilaa camalka ah ee 75% fadhiya maqaaxiyaha.
Inay ku qanacsanaano shaqadeena, inaan ka bilowno xagga hoose si aynu gaadhno xagga sare.
Waxaa lagaga bixi karaa runtii waxa weeye in dhallinyaradu ay maskaxda ay hayn tuujiyaan oo fekeraan oo dardar badan yimaadaan oo howlkarnimo ay sameeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.